Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar oo aad iyo aad cajiib u ah. Nin maamulo ah ayaa waxaa loo dhisaayey guri. Gurigii shaqaalaha u dhisaayeen ayuu maalin maalmaha ka mid a kormeer ugu imaaday. Markuu kormeerka ugu imaaday, wuxuu arkay qof dadkii ka mid oo meel gees ah taagan oo aan wax shaqahana qabanayn. Ninkii maamulihii siduu usoo socday wuxuu ag imaaday ninkii meesha taagnaa. Markaasuu wuxuu dhahay, "Maxaad qabanaysa? Maxaa shaqo u qaba la'da?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Wax aan shaqo qabanaya ma laha." Markaasuu wuxuu yidhi, "Mushaarkaaga waa imise?" Wuxuu dhahay, "Mushaarkayga waa 400 oo dirham." Ninkii 400 oo dirham oo jeebkiisa kasoo bixi wuxuu dhahay, "400-tan hoo, mar dambana shirkadeeda uma shaqaynaysid, agteeda inaan kugu arkin." Ninkii dhalinyarada ah isagoo hadlin oo 400-tii oo dirham qaatay, hore u baxay, si deg deg oo meesha uga baxay. Waxyar kabacdi wuxuu haddana u imaaday nin kaloo shaqo mashquul ku ah oo si saxa u shaqeynaya. Markaas wuxuu dhahay, "Kaalay, ninka hadda aan shaqada ka buriyey ma taqaanaa?" Markaasuu ninkii shaqaalaha wuxuu dhahay, "Haa, si fiican u aqaanaa. Muxuu ahaa?" ayuu dhahay. Markaasaa waxaa la yidhi, "Ninka pizzaha noo keeno waaye. Markaan shaqada ku jirno ninka delivery pizzaha noogu keeno waaye, ee shaqaale rasmi maba ahanbo." Ninkii maamulihii aada u naxay, maxaa yeelay 400 oo dirhama si khasaaraha uga baxday. Wuxuuna u qaatay inuu ninkan shaqada ka buriyo. Wuxuu dhahay, "400-taa qaado, mar dambana shaqadeeda ha kusoo laaban." Dulucda sheekada marka waxay tahay, degdega iyo fudeedka mar walba wax badan ayuu ku dhaafinaa. Wax walbaahina waa in la iska hubsadaa oo waqti la siiyaa. Si kastood caro iyo xanaaq gudahaada ay ugu jirtana, waa in la helaa wax ku dejin karo oo kusoo xasuusin karo inaad tillaabooyinka tartiib ah u qaaddo oo aanad degdegin. Ninka hadda maamulaha wuxuu u qaatay ninkan in, maxaa la yidhahda, shaqaalihii uu ka tirsan yahay, laakiin nin delivery keenay oo iska laabanayo uu ahaa. Warna wuxuu uga bilaabay, "Mushaarkaaga waa imis?" Isagana 400 oo dirham ayuu dhaha. Marka meeshaan maa ka shaqaysaa, ma shaqaalihaygaa ka mid tahay inuu dhaho iska hubiyaa la rabe. Laakiin wuxuu sameeyey 400-tii oo farta ka saaray, shaqadana uu ka ceeriy. Wuxuu dhahay, "Bil dambe ha iisoo laaban." Ninkiina 400-tii oo qaatay. Awalba 400 uu ku shaqeynaya, sax waa, laakiinse shirkad kaloo pizza ayuu u shaqeynaya. Marka aad iyo aad umahadsan tihiin. Qisadan la wadaaga asxaabtiina.